Iga daba imo, aniga kaale bari lagu sii maa ra-iisul wasaare, wiilka ayaan la sii maayo dani inaad tagtaad ku qasbantaa Xamar. Odaadkan gaaban, war adiga miyaa garta isku naqaya? War Soomaaliya bal dhegeysta. Al-Shabaab maalintaadii bay leexdeen. Ina Cabdishakuurna wasiirka qorshaynta u ahaa. Adeerow, labadiinu inta isla dhacdaan Shabaab noo keena. Ninba maalin buu kaa tegaya. Xaytaa maxagee la aadaya? Cabdina maxagee la aadaya? Ninba maalin buu kaa tegayaa. Inaad ma nin baa loo doortay iyo shaksi mase dalka qarankaa loo doortay inuu madax ka noqdo? Tii Hodan dabaq baa ka dhisan, tii Kaaraan dabaq baa ka dhisan, intii MCH dalkanu lahaa dabaqyaa ka dhisan. Waxa weeye qofkan gabadhan yartaahan arkaya pictureka ay bixinayso adoo Jarmal jooga kugu yimid social media, maxay quruxhoo leedahay? Kuwaad lahaysa laabta maxay ka arkayaan halkaas? Naag baa inta ninkeedii iyo ilmaheedii iyo reerkeeda ka tagta, wax dhag loogu mahmaaha ma lehe, ayay waxay aadaa guriga hooyadeed. Markaasaa la yidhaha laga daba tago. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar aan ka hadlo oo qolada mucaaradka ah oo madaxweynihii hore Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wadaad kaloonan garanayn oo Xasan Sheikh baa qortay, jufadiisa iyo qabiilkiisa ciidan aan Balidogle ka soo saaray dhahayay. Saddexdaas ninba inaan wax yar idhahaan rabaa. Midna waxaan rabaa inaan madaxweynaha ruuxiisa idhaahdo. Isagoo Jarmal jooga ayuu wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, uf weeye qaxooti ee ku laabta waddankiini. Waa runta oo qaxooti waa uf, laakiin waxaa la yidhi qof qaxay quursi ma waayo. Qofka hadduu qaxo mar waddankiisa ka barakaco, quursi ma waayo, sababtoo ah meeshuu doono ma tegi karo, xuquuqna male. Oo qaxootigayaan been la idin sheegin, caalamka qaxootigu xuquuq ma leh. Xuquuqdooda waa lagu tuntaa, sidii la doonaa la yeelaa. Askar iyo moryaan iyo dowladahaas, dadka dowladdaas way u tageen, waxay rabaanay ka sameeyaan. Waayo hadda dadka ka soo barakacay baadiyaha oo abaarta ka soo barakacay ama colaadda ka soo barakacay oo Xamar yimid oo lambertredija ku nool iyo dadka kuwaas la dhashay oo hore magaalada u jooga Xamar isku xaquuq maaha, isku meelna kuma noola, isku meelna ma degana, isku hoyna ma haystaan. Saasaan qaxootigu xuquuq ulahayn. Waa runtaa, madaxweyne, laakiin adigoo ka soo maqan dalkii, maxaa ka dhaca Xamar? Haddii aan horta wax la ilaalsho, waxaa ugu fiican bini aadamka. Wax la bini aadamka ayaa kow waxaa la ilaalinayaa dadka. Waayo haddii dadka ay dhankeer lagu marayo oo la burburinayo oo la baabi'inayo, waxaa la rabay gabadha iskoolka ku maqan oo taswiirteeda aan arkayo, iyadoo iskoolka ku maqan cagafka la geliyo, jingadii ay ku hoyanaysay iyo qoryihii la jijibshay. Waxaa ka fiicneed fuqsada wixiina in la yidhaha ayaga oo lagu amro. Waxaa ka fiicneed gobernatooraha gobolka inuu gobolka xakumo. Waa la ogyahay Madaale, waa la ogyahay inuu xakumo, inuu ciidan leeyahana waa la ogyahay, laakiin inuu muxuu ahay uu ku tagrifalo awoodda oo isagu uu ku tagrifalo oo sow doono u yeelo oo ku u yeelo, maya, xadkaa ma laha. Mana qof xoruhuna ma jiro. Haddaan aniga taliyo gobernatore gobol ah, waxaan u fasaxanaya inaan waxaan raba dilo, waxaan rabana jabsho? Maya, uma fasaxnay. Waxaa la rabay dadkan meelay ku hoydaan in la siiyo. Haddii dhulka dowladda laga qaadayo, in loo fujiyo waxooda. In meeshan dowlad haddii la dejinayo, eeg, ciidankaa ugu dayac badan dowladda dadka u shaqeeya oo la jooga, ciidankaa ugu dayac badan, xaasaskoodaa ugu dayac badan, ilmahoodaa ugu dayac badan. Ayagaan guryo loo sameyn. Haddii meel degaan ah oo xaasaska askarta la dejinayo in laga dhigo, raalliyaan ka nahay. In la jabsho oo laga dhiga, raalliyaan ka nahay. Magaaladan Muqdisho waxay lahayd dhowr iyo toban degmay ahayd. Degmo walba waxay lahayd MCH. MCH kasta oo Muqdisho ku yaalay dabaq baa ka taagan. Niman qaasaana dhistay, dowladdaana u sharciyeysay. Mudane madaxweyne, markii sidaa ay tahay, MCHada maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in haweenka umulaya aanay caafimaadka loo dhoweeyo. Yaa ka muhiimsan gabar umulaysa oo muxuu ahayey xaalad deg dega ku jirta, intay aadi lahayd wasaaradda caafimaadka in loo dhoweeyo ayaa MCH ka loo geeyey Wardhiigley.
Nin bay dabaq uga dhisan tahay. Tii Hodan dabaq baa ka dhisan, tii Kaaraan dabaq baa ka dhisan, intii MCH dalkanu lahaa dabaqyaa ka dhisan. Waxa weeye qofkan gabadhan yartaahan arkaya pictureka ay bixinayso adoo Jarmal jooga kugu yimid social media, maxay quruxhoo leedahay? Kuwaad lahaysa laabta maxay ka arkayaan halkaas? Aniga waxaan leeyahay dadka xuquuqdooda yaan lagu dheelin. Waxaan leeyahay dadka yaan xuquuqdooda lagu dheelin. Ninka xaqa, ninka xilka loo dhiibay ee gubernatoore gobol baa taha la yidhi, ee wuxuu doona dhacaya, canshuurta qaadanaya, dadkana dilaya, iskool aan bixin, biyana bixin. Adeer, adeerow, adeer, waxaa weeye tuugada haddii xoog loo yeelo oo xoog loo yeelo dowladda dadkaa ah, dadkaa dowladda dadkaa ah, dadkan meeshan degan dhulkii dowladday degan yihiin, ilaa ay deganaan ka helaan inay degnaadaan waay. Meeshii aan si gaara ahayn, sidii dabdamiskoo kale, biliiska meeshii ahayd aniga ma raacsanayn in lagu dhago. Taasoo kale waa soos waay qolada dabdamiska, meeshii dabdamiska. Haddii dhulkan dad gaara la siiyana waa ka sii daranba. Mudane madaxweyne, haddii ay dadku soo barakacaan oo ay Shabaab ka soo barakacaan, guryaha laga jabsho, maxaan dhihi lahay? Dadkan guryahoodii Shabaab baa burburiyey, beesha caalamku ha u soo gurmato, sidan ha yeesho. Maskiina miska la fulole. Waxaan leeyahay dad meelaa magaalada dad ugu meelaha dad ugu yeerto oo soo laabto tidhaahdo iyo kaama dambayso, maamul amar kala qaadanayaana kaama dambeeyo. Waxa weeye waa in wax laga qabtaa arrintii ka dhacday, muxuu ahaay, meeshaas gabadhii iskoolka iyadoo ku maqan layidhi guriga waa la dushay ee meeshii timida ka ooyeysay. Wax xun oo adiga taariikhda kuu gelaya waay iyo maamulkaaga. Ma sida Turkiga, dalka Turkiga horu maray oo dal horu maray, Jarmalka waxaa degan 3 milyan iyo 13 milyanaa degan oo dad oo dalkooday kabaan. Dadka ha soo kaxayne, dadku dalkay kabayaan hadday aqoon leeyihiin iyo hadday dhaqaale haystaan, dalkay kabayaan. Horta adduunka jaaliyadda waa ka wada jirtaa, jaaliyad baa ka wada jirta adduunka. Marka in dadkanaga la shaqaaleeyo oo dadka wax loo yeelo oo hadday shaqaba hayaan. Midda kale, maanta Jarmal aniga xogtaan ogahay, Jarmal dhaqaale male, dhaqaale male. Shirkadahoodii waxaa la wareegaya Shiino, warshadahoodii BMW iyo muxuu ahaaye Mercedes iyo waxaa qaadanayay Volkswagen iyo Shiina la wareegayay. Dhaqaale male. Si tubadii la odhan jiray Nord Stream 1 CIA da Maraykanka u qarxisay oo Ukraine daraaddeed dagaalkeeda dhaqaalihii hoos u dhacay, waana yaaban yihiin hadda. Turkigoodii ku laabteen oo ku xiriirsan yihiin oo maaqaan energyga iyo wax noocaas. Intaa haddaan ka gudbo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, baan arkay isagoo dhahaya: "Mudane madaxweyne Xasanow, aday kugu tahay waajib inaad doonto nimanka mucaaradka ahoo maqan." Waxaan weydiinayaa madaxweynahan horta, madaxweynuhu Xasan Sheekh tashi buu ugu yeeray mucaaradka, nimanka hogaamiya gobollada wuu u yeeray, wuxuu wadatashi imaada. Ninka diida ee ka madax taaga, Xasan xabad kuma le inuu ku soo wado. Waxaad tidhi haddaad keeni weydaa annagaa kula keenayn. Hadday geed kugu xiran yihiin dee keen. Wadatashiga waa diideen adiga. Hadday adiga meel kugu xiran yihiin, keen, la kaalay. Waxaanse ku leeyahay adiga in Cabdishakuur oo kaa qaylo badan xilligiinii Shabaab baa leexday, adigaana aska madax u ahaa. Ma keeni kartaa hadda haddii lagu diro Shabaab? Ma keeni kartaa adiga? Waa lagu diraya, wixii ba'ay bay ka mid tahay oo wax ba'ay bay ugu badan tahay. Waxaan qabaa mucaaradnimadu inay wax la harto. Waad arkayseen habartii odaygii tartamaya oo Maraykanka wax war iyo cay iyo ka dhacay, sharmuutaa tahay inuu yidhaaho ku sigtay, wax walboo wara waa yidhi, ayaduna odaygu laga daba tagaa inay tiraahay ku sugatay. Sidaa awgeed haddana wax la ilaalinaya ayaa jira oo aan muxuu ahaaye aan la dhaafayn oon la burburinayn ayaa jira. Taasaan ku leeyahay adiga oo waxaad doonayso ku dar, inaadan wax madaxweynaha aadan dhihin ka daba tag qofka asagii dhammaa oo dalka loo dhaariyo oo loo doortay baa la diiday amarkiisi. Ma waxaad leedahay intaad tagtid xaafada Dhuusamareeb kamida seexo oo dadka soo barbari? Ma qabato asaga, ma qaba gartaan qaadayna annaga qaadayna, ma qabato. Intaa waxaa dheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yihi ninba maalin buu kaa tegayaa.
Ninba maalin buu kaa tegaya. Xaytaa maxagee la aadaya, Cabdiri? Maxagee la aadaya? Ninba maalin buu kaa tegayaa. Inaad ma nin baa loo doortay iyo shaksi mase dadka qarankaa loo doortay inuu madax ka noqdo? War taga maahana, ha soo noqonina. Haddaad tagtaan maxaa ba'a? Waxaan arkayay mid kaloo gaaban oo aad u caqli yar oo yidhi ciidamo jufadiisa ah oo qortay oo kumaandoos la soo baray oo Baledogle lagu tababaray. Hadduu tababaray, miyaan jufadiisu ciidanka inay ka mid noqoto qaranka? Yaa ka reebaya? Yaa ka reebaya? Adigase jufadaada ma loo diiday inay ciidanka qaranka noqoto? Oo kuwaygaan qoranaya, kuwaaga la qori maa miyuu ku yidhi? War eynimo waaye waxaasoo kale, dadnimona maahan, waana warka abeyga xoolaha ahoo halka qabiiloo Oromada kaliya qoraya warkow qaba waayo. Xasan Sheikh ciidamabahayse qabiilkiisa hoda wareega warkiisii wey. Ninka loo diiday baan rabaa. Mucaarad haddaad tihiin, mucaarad wax dhisaa noqda. Mucaarad ninkan time buu leeyahay, timeka uu leeyahay laa uu ka dhammaado waxa uu yidhaahdo dood iyo consensus ogol yahay, wada hadal. Mid xagga u carooda iyo halaga daba yimaado iyo naag baa inta ninkeedii iyo ilmaheedii iyo reerkeeda ka tagta, wax dhag loogu mahmaaha ma lehe, ayay waxay aadaa guriga hooyadeed. Markaasaa la yidhaha laga daba tago. Ninkii baa ku qasbanaaday ilaa ilmihiisa meesha yaalla inuu ta tago soo wato. Naa maxaa lagu dhiba? Waxba dee, waxba wax sheegi karta ma leh. Waa cudur un qalloocan. Warkiyo kala camal baa tihiin, wax aad iyo aad u qariban baa tihiin. Waa ninba mar buu kaa tegayaa. Hadduu ka tago, ninka ka tegayo aw la jooga muxuu ahaa? Maxaa meesha lagu hay? Meesha wax dhaliil saxa la imaada, dhaliil la imaada, maxaa toosin qaranka ha burburinina, wax dhaafa, waxna dhowra. Annaga madaxweynaha dhaliisha dowladda waa sheegaynaa, laakiin in saynta loo gooyo bahasha ma doonayo. Sheekh Shariifow, dadka waa la keeni karaa, waajib bay kugu tahay ka daba tagto, waajib bay kugu tahay Al-Shabaab inaad ka daba tagto oo aad noo keento. Xukunkaagii bay leexdeen. Hasan ku leenaha, adigana waajib bay kugu tahay. Haddii Xasan waajib ku tahay inuu dani inta aado uu hurdo, muxuu ahay, Garowga seexdo, kaad waxaan ku diraynaa adiga. Maxaa loogu dheelayaa dadka? Eeg, waxaa jira dowladda wasiiray leedahay, dowlad goboleed kastaa kamid a, baarlamaan bay leedahay, dowlad goboleed kastaa kamid a, golo sare ay leedahay, dowlad goboleed kastaa kamid a, caasimadii baa Muqdisho ah. Iga daba imo, aniga kaale bari lagu sii maa ra-iisul wasaare wiilka ayaan la sii maayo dani inaad tagtaad ku qasbantaa Xamar. Waxaan la yaabanahay odaadkan gaaban. War adiga miyaa garta isku naqaya? War Soomaaliya bal dhegeysta. Al-Shabaab maalintaadii bay leexdeen. Ina Cabdishakuurna wasiirka qorsheynta u ahaa, adeerow, labadiinu inta isla dhacdaan Shabaab noo keena, waajib bay ku tahay. Haddii Xasan waajib ku tahay inuu ninkii carooda ka daba tago noo keena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.